Diiwaangelinta ayaa maalintii saddexaad ka socota gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo ay maanta si dardar looga socoto deegaanadaasi, islamarkaasina dadku ay si fiican u qaadanayaan kaarka codbixiyayaasha. Dhinaca kalena, warka naga soo gaaraya magaalada Togwajaale ayaa sheegaya in guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Cabdisaleebaan Kooshin, uu albaabada u xidhay goobo ka mid a goobaha ay diiwaangelinta codbixiyaasha ka socotay magaaladaasi Wajaale, kadibna markii guddoomiyaha iyo howlwadeenada goobtaasi ay isku afdhaafeen inay diiwaangeliyaan dad aan qaangaadhin, kadibna ay taasi sababtay in gebi ahaanba oo albaabada u xidho goobtaasi. Waxaanu khadka telefoonka kula xidhinay goobjoogayaasha howlwadeenada ka shaqaynaya goobtaasi ee u jooga xisbiyada oo noo xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen. Halow, salaamu calaykum walaal, kusoo dhowow TV-ga caalamiga SBC.
Goobta sidee loo xidhayna?
Waxay isku haystaan shiidoonihii maarkiibaa haystoone 18 jir siiya kaarka.
Marka maamulkaba commissionkii meesay soo gaaray?
Maalin commissionka sameeyeen dee ayaa yimid, waa kuwan la heshiisiiye, isna uu soo galay intuu carruurtii uu la heshiisiyey nimanka commissionka. Haa.
Idinku markaa maxaad go'aan ka qaadateen markii isdhaafisaan?
Dee carruurta ma gaarin, carruurtan uu sheegaya.
Markaa qoladiina commissionka muxuu ku qasbay in la diiwaangeliyo dad aan qaangaarin? Markaa shaqa joojintaad samayseen idinku marka hore, sooma?
Ma isagaa yidhi mar hadday way codeeyeen soo dhaafo, albaabka laga soo xidho.
Markaa wuu idin soo dareeriyey idinka miyaa?
Haa, albaabka hoosta ka xidhanay.
Markaa ma goobtaad ku sugnaydeen markuu albaabka xidhay?
Albaabka markaan xidhano.
Haa.
Haa.
Weli may soo bilaabmin miya?
Ma imisaa la furay meesha.
Adigu ma waxaad ka tirsan tahay muraaqibiinta mise qolada register?
May, munaaqibiinta.
Xisbigeeda joogtaa?
Wixii.
Okay, waa mahadsan tahay.
Isku soo wada duubo, ma aha markii ugu horreysay ee guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan sidan oo kale u sameeyo, balse bilowgii furitaanka diiwaangelinta ayaa waxaa jirtay in guddoomiyaha degmada Togwajaale uu tufi ku qaato goob ka mida goobahaasi, islamarkaasina uu geeyey goob aan loogu talagelin. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo cad oo laga qaaday falangelintaasi uu guddoomiye Cabdisaleebaan uu ku hayo diiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha, waana mid caqabad ku noqon karta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka laga filayaa inay tallaabo cad ka qaadaan arrintaasi. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.